Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel ood kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo goongooni ah kula yeeshay qaybo ka tirsan mas-uuliyiinta wadankaasi ee Turkiga iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Oslo ee wadankaasi Norway. Xerada iskuraranta qaxoontiga Soomaaliyeed ee Dhadhaabna waxaa laga xusay maalinta qaxoontiga adduunka oo loo asteeyey in xuskan lagu aadin doono ama looga hadli doono horumarka nabadda iyo isdhexgalka. Magaalada Buuhoodlana macadka Al-Sunna ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo loo qabtay dufcaddii labaad ee iyagu ka qalanjabisa macadkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar adeega bulshada.